Bilayska magaalada Wajaale ay geysteen ee waxaan la aragoon la maqal Soomaalida dhexdeeda wixii ka dhici jiray ee caalamkaba ay sameeyeen, ee nin intay banka ku dileen haddana ay meydkiisii waraabaha u dhigeen, ay weliba qariyeen, yaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay dadka ehelka ee ninkaasi ka soo jeedo, dowladda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa nimankaa in cadaaladda si degdega loo horkeeno, weliba dil lagu fuliyo, halkii dilka ay ka geystaan lanoo keeno. Waxaan taa ahayn oo na qancinaysaa ma jirta. Bartii ay ninka ku dileen ee waraabaha ku siiyeen, halkii in lanoo keeno lanoogu dilo ayaanu dowladda Somaliland ayaanu ugu baaqaynaa.
Hadalladii ka soo baxay salaasiinta beesha iyo odayaashu shirkii jaraa'ida ay shalay qabteen, taasi oo annaguna aanu xoojinanno oonu leenahay sida ay odayaashu u hadleen ay dawladda u sheegeen inay waxa weeyaan u fuliyaan dawladdu. Sidaa awgeed sinaba kuma qaadan karno, sinaba uma yeeli karno waxaan ahayn dil, taasi oo dil foolxuna uu ka dhacay magaalada Wajaale oo ah waxaan geyiga Soomaaliyeed inta degta aan lagu arag. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inay sida ugu dhaqsaha badan leh saddexdaa nin ee falka foosha xun ee marxuumka ku fuliya. Sidaa awgeed waxaannu u sheegaynaa xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadu hor keento. Ma sugi karno muddo bilo, ma sugi karno.
Oo ta'kiidinaynaa arrinka odayaashu ka hadleen. Haddii se qalin meesha lagu qoro arrinkaa oo waxaa reeba noqoto, anigu waxa ka dhaca kuma jiro. Waxa dhacda adeer in lafaha iyaguna saldhigga Wajaale dhex yaalaan, nabadgelyana habeenkii guryaha lagu seexdo, laba laisla helaya maaha.
Waxaan aad ugu tirayansanahay maaragtay geeridii foosha xumeyd ee ummadda maaragtay meel ummad Soomaaliyeed degtay aan weli lagu arkin ku geystay magaalada Wajaale, ayna geysatay xukuumadda iyo dadka ku labisan dariiska booliska qaranka. Waxaanu halkan ka adkaynaynaa baaqii shalay odayaashaydu ka jeediyeen maaragtay ay u jeediyeen xukuumadda maaragtay nooceega laamaha ay khusayso, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horreyso. Kolley anu waxaan u sheegayaa xukuumad ahaan iyo maaragtay iyo madaxweynaha qarankaba, Somaliland meel lagu kala maqan yahay ma jirto. Tallaabo deg dega haddii looga qaadi waayo arrinkaas, waa hadday xukuumaddu diyaar u tahay inay shacabkeegu iyadu qacmaheega isku doontaan.
Boqol arrimood oo noocan oo kale oo falal oo noocan oo kale oo ay dawladdu nagu tiri waxbaanu ka qabanayna oo in waxba ka qabanin baa jirta. Markaa dhammaantay haddana bal waxaan is leenahay aad la hadashaan waa kuwa waa dhagaxaantii ku leeyihi, waa dhagaxdii uun baan la hadlaynaa. Xukuumad meeshan jirta annagu arki mayno hadday wax fulinayso. Maalintii ay wax dhaceen maalintii ku xigtay bay fulin lahayd.
Dilku de waa wax iska dhaca oo dawladdu wax weydiisaa, haddana wax sharciya unbay ku xalisaa. Sharcigiina kumayna xallinin, dubaaga ayay u dhigtay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka gudaha iyo cid kasta oo khusayso inay si degdega uga soo jawaabaan.
Dhacdo foolxun ayaa dhacday magaalada Togwajaale oon abid dhicin, meydkayagii oo lafaha loo dhigay, lafihiina ay dawladdii haysato, wax jawaabo ayna siisayna ayna jirin. Kama hayno jawaab dawladda. Dilmo iyo cagajuglayd iyo hanjabaad mooyaane waxaanu ka haynaa ma jirto. Ciidan la bedelayna wuxuu noo taraya, wuxuu noo qabanayaa toona ma jirto.
Muuse Bixi la yidhaa, Muuse Bixi jabadkaad ahayd ee raggaagna jabhad noqdeen oy dadka cunayaan oy ayada u dhigayaan oo waraabe halkaa waddada nagu cunaya. Horena wuu noo cunay, iminkana uuna cunay. Inaan yaro ayada loo dhigo 18 jira yaa halkaasi juuqna maynu soo odhan, kamaynu noo soo hadal.
Roolaba sidaa lanoo eeganaya, intii dambena la doonaya in la roolo. Waxaan doonaynaa 3 sano in wax looga qabto. Wax looga qabta haddaan waxba la nooga qabana, waxaan yeelayna annagaa yeeli.